Xasanow, nin qaran loo xusoo xaakimaa tahay, xigmad ruux leh oo xaaja gala ee wax badan xiirsho oo sharafka xeelaynayaan kugu xusuustaay. Ha yeeshee xilkaad noo sidaa waa xujo adduuni, xaqusow tilmaamayo iyo xukunka diinteenna waa shay xanuun badan, dadkuna ku xaragoodaane. Xaabsoo cun mooyey dadkii xaafid laga waayey, xaaraanta iyo boobka way ku xaragoodaane. Xinjiraha dad quutaa jiroo dhiig xalaashaday, 5 sano oon xisaab iyo la arag sharaf la xeedhaayo, ku xadgudubka maatida jirtiyo xoog isugofanka xirxig shacabka xaynxayn u lay qari xogtaad hayso, xanib madaxda qaran iyo sharciga meel isaga xoorta.
Waayahay abwaane, bartaada ku jooji. Sida aad maqasho gabaygaa hortuu asigoo dhammaystiran qaybta ugu dambayso ayaan kugula wadaagayaa muuqaal, balse ujeedkaan u soo qaatay gabaygan iyo sababtaan u soo qaatay ayaan rabaa inaan kula wadaago. Bal muuqaalkan kale bal daawo, kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Adduunyadii wataa ina adeer aamin laga waaye, axadkii qaldama tooba keen waa albaab furane. Ololaha ninkii aanu galay ha igu eedaynin, amaalkii ma gudine wasiir ha igu eedaynin, ilaa 2 sanan sugayay ee ha igu eedaynin.
Waayahay, adigana abwaane bartaada ku jooji. Sida aad maqasho laba abwaan oo Soomaalida dhexdeeda magac ku leh ayaan horta marka koowaad inala wadaagay. Labadaa abwaan midna waa cabanayaa, midna waxbuu ammaanaya. Laakiin waxaan rabaa marka koowaad inaan xoogaa yar inaan xasuusiyo waqtigii ololaha doorashada lagu jiray ayuu ahaa muuqaalkii ugu horreeyey oo aad aragteen ninka abwaangarada la yidhaahdo. Gabayga waxaa la yidhaahdaa Kundhaclaale, waa inala wadaagi doonaa qaybta ugu dambaysa muuqaalka. Abwaangaraad waa waqtigii ololaha doorashada uu ku jiray ninka Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Waayahay, qodobka waxaan filaya inaa fahanteen. Isla muuqaalkaana xuu yahay waay. Marka muuqaalkan kaloo aad aragteen xuu yahay oo hadduu Ilahay kuu samadeeday ninka abwaan ah, ninka abwaanka ah. Muuqaalka koowaad oo aad aragtay, muuqaalka aad aragtay waa muuqaal uu hadda leeyahay, yacni 2 sano ayaa kasoo wareegato waqtiga aan u ololeynayay, ilaa welina ima abaal marin. Waxaan leeyahay marka abwaankan, abwaanka dambeeyo ayaan rabaa inaan ninkan Garaad la yidhahdo jawaab uga dhigo. Ninka abwaan Garaad la yidhaahdo waqtigii ololaha doorashada sidaan ayuu asigana dhahayay. Wuxuu taagnaa: "Xasan Sheekh Maxamuudow soo noqo, Xasan Sheekh Maxamuudow noo imaad, madaxweyne waa ku sugaynaa, madaxweyne Ilaahay ha ku keeno," ayuu taagnaa. Waayahay, asigoo weliba dhowr gabayo oo aada u tiro badan ka tirshay, taageero muhiim ahna ku baxshay. Waayahay, aaway maanta hal maranto la soo wacay ayadoo la yidhay: "Abwaane, waa mahadsan tahay," iska daa inanta wuxuu mudnay laga waraabiye. Sideeda banaanba qofka markay dowladnimada qod ka dhistay oo dowladnimada meel soo istaagtay ay dowladnimada u takanowday, ilaa dad diidana jira dowladnimadu, waxaa la rabaa qofka in la abaal mariyo. Laakiin maanta in la abaal mariyo iska daaye, xataa "waa mahadsan taha" lama dhihi. Waa mahadsanta iska daa in la yidhaahdee. Waxaan ogahay aniga saaxiibkii qof igama xog dhawaa wuxuu asiga lahaa oo Ilaahay kuu samadiidan oo asiga xaq u lahay oo horay waktigii Farmaajo oo sidaan u mucaaraday oo qaadan jiray ayuu maanta wayay. Been ku sheegi maayo, been ku sheegi maataa. Marka aawday taageeradii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taageeray? Haddii abwaan ahaa lahayd, haddii qof kaloo shaksi ahaa lahay, hadduu Ilahay ku samadiidan, qof kasto bulshada nooc kastoo raba ha noqdo, taageeradii Xasan Sheekh la taageeray horta fara laguma haya maanta. Natiijadeeda waxay noqotay in albaabada la xirto, hoos laga xirto, qartab war caddaad. Waayahay, waxaan filaya inaad fahanteen. Adduunyadana Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Qof abaal gala la arag, laakiin qof abaal gudaa la waayey." Laakiin waa qof abaal guda. Horta abaalkii la galay dad gudayo uma jeedna hadda. Runtu sideeda banaanba rabbiyay taqaan. Waxaan leeyahay marka abwaankii dambeeyey ayaan rabaa inaan jawaab uga dhigo. Abwaan, adigu markii laga tago inaad nin Soomaali tahay, laga tago nin Hawiye tahay, laga tago nin Hiraaba tahay, waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud Hiraabaa iskugu dhowdihin. Laakiin ninkan kaloo asigana abwaangaraad la yidhaahdo, intaa markii laga tago Mudulood laga tago, Abgaal laga tago, ayay Wacaysle isku yihiin. Meel kale, meel kale haba ka jirinba. Maanta lama dhihin waa mahadsan tahay, lama dhihin abwaani garab istaagaaga intaanaad ku mutaysatay, lama dhihin dowladnimadii intaanaad ku heshay. Ee wuxuu asiga heestay ayaa laga baardareeyey. Waxaan filayaa qodobka inaa fahantay, waana qodob u baahan in laga fikiro. Halka aan rabo iyo ujeedkaygana waxaan rabaa inaad fahanto adigaan daawanayo ujeedkii halka aan rabo. Waxaan ku leeyahay markaa abwaani, abwaankii waxaan la hadlayaa dambeeyey. Kulli abwaan Soomaaliyeed baa tahay. Shalay taageerada aad bixiso dad wada baxshay oo maanta waxaa jiro Iska daa in lasoo fiiriyo waxay ayaka heesteen waayey. Adiga maba sheeginba waxaad haysatay, laakiin tusaale waaba kuu soo qaato ninka abwaangaraada a ugu sukeeyo waxau asiga heesta waayey. Dowladdii Farmaajo wuxuu ku heestay ayaa dowladdii uu taageeray oo ka waayay. Marka waxaan leeyahay qadiyad baa meeshu taallo, maayna ma yaaliin in hadduu Ilaah kuu samdiidan dowladnimada garab istaagtee. Soo dhawaada dadkii dowladnimada dhisa dhinac ka dhisaa tihiin. Miidiyu sidiisa banaanba mar walba waa garab, garabna wuxuu u yahay waxna waa ku dheeliyaa, waxna waa wanaajiya. Marka haddii uu wax wanaajiyana waxaa la rabaa in loo mahad celiyo, haddii uu wax ku dheelina lala talshaa la rabaa. Marka waxaa idin leeyahay walaalayaalow, meel alaal meesha aad joogtaan, horta nin kasto meel buu halgan ugu jiray. Dalkan halgan buu hadda ku jiraa, nin walbana maaragtay halgan buu ku jiraa. Laakiin dadka sida khaaska ah dowladnimadan ugu dhabar adeegayo oo hadduu Ilahay kuu samadiidan af iyo idin iyo maalba ku bixinaya sidii dowladnimadan ku dhismi lahayd. Markaa sidaan ku leeyahayna qof waxay ku bixisay ninkaa hadda aad arkayso abwaaniinta ah, waqtigii ay sidaa dhahayeen, ay ololaha bixinayeen, nin la yiraahdo Farmaajo dalka ka talinay oo qoftii kasoo horjeesata hawada ku cuni jiray. Sidaan la wada socono, naftooda oo wax ka muhiimsan aysan jirin ayay horta marka koowaad u biimeeyeen. Laakiin maanta albaabada laga xirto, jawaabtooda waa taa. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa dadow barasho geelow rarasho. War soo dhawaada. Waxaan jeclaystay labada muuqaal inaan xoogaa falanqeeyo. Waxaana jeclaystay ninka abwaanka ah oo dambeeyey oo wasiirka cadaaladda ninka la yidhaahdo oo waraysiga ka qaaday inaan jawaab uga dhigo. Waa idin salaama. Bal adigaan i daawanayo, sidee u aragtaa? Qaybta hoose ee falcelinta igu reeb wixii fikirkaaga ah. Sideese kula tahay nin halganka dowladnimada hadda jirto kasoo qayb qaatay in albaabada laga xirto? Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.